Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarun caafimaad oo MCH ka dhagax dhigay xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi dhagax dhigana waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horrayntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo u mahadnaqay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani.
Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Oktoobar. Meeshaa 5 sano ayaannu meeshaa iibinnay, qaybna ay bixisay, ma garanaysa, haddii Ilaahay ka dhigayo qoladan dawladda hoose oo dhulka qorsho looga jaray. Guddoomiye, in badan baannu meeshaa la rafaadnay oo ilaa dawladda hoose ilaa haddii Ilaahay ka dhigaayo caafimaadka guud aanu ku dhex dawaqnay. Guddoomiye, noomay suuro gelin oo umay suuro gelin. Imanka 2 sanaa laga jooga wakhtigii uu ballan qaaday, dubna nooguma soo noqon. Guddoomiye, maanta adigoo ah mucaarid oo insha Allahu aannu Ilaahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inaad noqoto madaxweynaha dalka Ilaahay uu noo kaa keenay maanta, waxaannu doonayaa inaad noo ballan qaaddo inaad noo dhisto meeshaas oo aad naga caawiso. Waxa weeyaan dhakhtar umulisada iyo dadka jilicsan ee maatada ah loo dhisaya.
Waxaannu kaa codsanaynaa waxa naga ballana oo ballanta haddaannu qaadna reer Oktoobar haddaanno isku mawqaf baanno ma burino, laakiin waxaannu kaa codsanaynaa inta aad imika ku jirto tartanka waannu aaminka baxnee cad inaadna tusto, annaguna aanu ku ololayno. Markaa guddoomiyaha waxaan ugu mahadnaqayaa maadaama uu inuu noogu yimid baannu ugu mahadnaqaynaa, kuuguna ducaynaynaa. Bidmillaahi kariinna waad ku soo baxaysaa.
Heestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbigaasi mucaaridka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba, waxaanuu yidhi:
Dadweynaha deegaanku waa kuwa inoo sheegay MCH-ka ama xarunta caafimaadka degmadan halka ugu dhow waxay ku taallaa iskuulka Guryasamo ee beeraha. Xarunta kale caafimaad ee ugu dhow halkan galbeedka marka la eegana waxay ku taallaa Siinaay xaggeeda ugu dambeysa ama stadiumka agagaarkiisa. Intaa wax ka dhexeeya oo dadweynaha deegaankan degan oo aad u badan ay leeyihiin ma jirto oo xarun caafimaad ah. Waa ka warhaysaan in sida odayaashii deegaanka ama degmada joogay sheegayaan, wasaaradda caafimaadka u ballan qaaday 2 sano ka hor inay dhisto, waxna kamay suurtogelin. Hadda maanta guddoomiyaha xisbigaa dhagax dhigay. Waxa aan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland horta guud ahaan inay ka qayb qaataan, contribution ay ku bixiyaan dhismaha xarunta caafimaadka. Xisbiga wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka qabanayana gacan weyn buu ka geysan doonaa, guddoomiyahan u diin doonaa, u dhaafaynaa. Waxaa markaa insha Allah aan jecelahay inay sidaa loo bilaabay aanay u istaagin, ay ku dhammaystiranto.
Ugu dambayntii munaasabadaasi dhagax dhigga waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Noo ah inaannu shacbiga xaafaddan degan Oktoobar ee baahida weyn u qaba rug caafimaad oo ay muddo dheer sugayeen, ballanqaadyo badanna la siiyey oo suurto geli waayey siday sheegeen dhowr sano ah, iyagu is abaabuleen oo ay iyagu doonayaan maanta inay bilaabaan, wixii ay jeebabkooda ka helaanna ay ku bilaabaan. Marka hore waan hambalyaynayaa dadka xaafadda oo ay rugaha caafimaadka ugu dhowey aada uga fogfog yihiin. Inkastoo dee dhaqaalahan aanu fiicnayn, dad dan yaray u badan yihiin xaafaddani, muddo badanna ka sugayey xukuumadda Somaliland in loo dhiso MCH kan. Waxaanu u sheegaynaa shacbiga dee dhiiranaanta ay sameeyeen, ay isku dayeen iyagu inay iska wax qabso ku dhistaan, inaanu xisbi ahaan kala qayb qaadan doonno oonu contribution ka geysan doonno, uguna baaqayno taageerayaasha xisbiga gudaha iyo debaddaba inay wixii ay u karayaan ay u soo diraan. Sidoo kale ganacsatada iyo hay-adahana waxaan ugu baaqaynaa inay shacbigan kala qayb qaataan.
Waxaanu yidhi Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.